Kolley 7daas sanno waynu garanaynaa xukuumaddii jirtay iyo taageeradeennii. Maantaan maqlayaa xafiis gobolkan lagu lahaabaa dunsan.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdulaahi Bookh oo weheliyo maayar ku-xigeenka degmada Gabiley iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Gabiley ayaa maanta safarkoogii labaad ugu baxay degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana uu guddoomiyuhu kormeero kala duwan ku soo maray dhinacyada jidadka, caafimaadka, waxbarashada iyo xanaanada xoolaha. Waxaana uu barasaabka gobolka Gabiley uu indhihiisa ku soo arkay baahida kala duwan ee ka jirta degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxay safarkani ka bilaabeen jidka u dhexeeya degmada Allay Baday degmada Arabsiyo, kaasi oo baahi weyn ay u qabaan dhammaystirka dhismahaasi dadweynaha ku dhaqan deegaankani. Intaasi kadib waxa uu barasaabka gobolka Gabiley uu kormeer ku soo maray xafiiska xanaanada xoolaha oo gebi ahaanba dunsan 7dii sanne ee ugu dambeeyey, waxaana faahfaahin ka siiyey isuduwaha xanaanada xoolaha.
Meeshan waxay duntay 7 sano ka hor ayay duntay oo dabeel iyo roob baa dumiyey. Solartii iminka waxay taallay dowladda hoose iyo talaagadii halkani, karaashkii halkan ku yaallay naga dambeysa xoolaha lagu talaali jiray. Markaa xafiiskan riboodadeedii iyo dee waxaan ku uri warbixinahayga waxaanu gaarsiinay wasiiradii hore wasaaradda xanaanaha xoolaha soo maray, waxna kama qaban weli. Iminka wasiirka wasaaradda xanaanaha xoolaha mudane Cumar Shacayb Maxamed wuuna soo booqday xafiiska gobolka, wuuna soo booqday. Warbixintii waanu siinay inuu xafiiskaasi dumsan yahay, waxna waan ka qabanaynaa buu yidhi. Waxaan kuri sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa jooga dad temporary oo halkan muddadaa iyo in ka badanba inta uu dunsanayay in ka horreysaba joogay oo aan weli shaqaalan oo aan shaqaale dowladda ahayn, laakiin dee kumeel gaadh kusii shaqeeya oon magaranaysa hay'adda shaqaalahuna qaadan. Afartaa qof ee jooga. Dawooyin laba tiim baan iminka soo dirnay muddada bishan oo xoolaha xanuunsanayey magaranaysa gobolka, gaar ahaan looda yar xanuun ku jiray, xoolaha kale oo caafimaad qabaan. Tiim baan halkan soo dirnay ka shaqeeya. Kadib dee xafiis lagu shaqeeyaa ma jiro, dee dadkii degaan oy dee ka shaqeeya inay ka guuraan ma jiro, laakiin xafiiska dee magaranaysa guriga martida dowladda hoose ayaana marti gelisaa.
Barasaabka gobolka Maxamed Cabdulaahi Bookh oo ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aynu arkayna maanta oo 7 sano dunsan. Kolley 7daas sanno waynu garanaynaa xukuumaddii jirtay iyo taageeradeennii. Maantaan maqlayaa xafiis gobolkan lagu lahaabaa dunsan. Waxaynu u baahannahay inaynu dhibaatooyinka jira aynaan qarsan. Gobolkan waa la tuhmayaa, gobolkan tuhum weyn baa laga qabaa. Ka Laascaanood jooga, ka Ceerigaaba jooga, ka Hargeysa jooga, intaba gobolka Gabiley barwaaqo in ay biyaha waxaan ku uri lugaha la galeen baa loo qabaa. Maantana waxaynu ka sheekaynaynaa xanaanadii xoolaha halkii ay ku shaqaynaysay oo dunsan baynu ka sheekaynaynaa. Isma qabanaya waxaas wax isqabanaya maaha. Maalin keliya cabasho laga soo gudbiyey oo aynu ka maqalnay miidiyaha ma jirto. Waynu qarsanayna, jeebadaynu ku ridanayna. Maanta isuduyo ka isagoo xore sheegayo leba u dusaya xafiiska. Intaasiba waa waxaynu wax soo kordhay weeye. Laakiinse waxaan anigu ku boorinayaa, war adeer, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Aynu wada jir wax ku qabsanno, yaynaan dhibaatooyinkaynu dul yaallay yaynaan qarsanin, yaynaan noqonin kuwo tuhunu laga qabo aan waxba gacmahooga ku jirin. Aynu ummadda u soo bandhigna waxa jira, nin walba shaqadiisa, wixii xukuumadda aynu xukuumadda kolley waynu garanaa. Maanta xukuumaddani way cusubtay, xukuumaddani way cusubtay. Waxaynu u baahannahay in dowlad hoose ahaan, degmo ahaan, gobol ahaan inaynu isku tashanno oo aynu wixii aynu qabsan karayno qabsannaynu u baahannahay.
Intaasi kadib waxa uu barasaabku kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo xarunta dowladda hoose ee degmada. Waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey ka mid ah.
Kulley guddoomiye warbixinta xafiiska ugu geeyay wixii baahiyaadka ah, laakiin wixii lasoo arkay itusoo taabsi bahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda cusub. Waa xukuumaddii runta, maaha xukuumaddii dhagax inta dhigto iska tegaysay iyo xukuumaddii campaign ku geli jirtay inta dhagax dhigto campaign ku gasho wadooyinka ama iskuullada ee dib lagu soo noqon jiray. Horta tii ma aha, alxamdulilah.
Barasaabka maanta waxaynu leenahay kusoo dhawow barasaab degmadaadii Allay Baday, degmadii wax soo saarka, mid ka mid a degmooyinkii aad u halgamaysay ee aad doonaysay inuu isbedelka ka curto oo Ilaahay kuu hirgeliya hamigaagii ood maanta taagan tahay. Barasaab, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Allay Baday waxay ku leeyihiin kusoo dhawow degmadaadii, degmadii Allay Baday, degmadii wax soo saarka, soo dhawow barasaab. Kolaba maamuladu anagu dee inta badan qoraal bay wax iskugu gudbiyaan, oo anagu halkan dee cabasho ka sheegi mayno. Dadweynaha dee odayaashiiba hadlay. Anagu kolaba maamulka waxaanu ugu gudbinaynaa qoraal baanu ugu gudbinaynaa insha Allah, waananu ku wareejino. Waa idinkaa arkaya wixii baahiyay degmadu qabtay.
Waxaan ku leeyahay, Barasaab, ku soo dhowow, waa degmadaadii, waa degmadii eeda ahayd. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa markay gobol noqoto inay Allay Badayna tu eeya degmo eeya noqoto. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaana deeqday Badhasaabkii ugu horreeyey ee isagoon weli 100 cisho joogin soo booqda waddanka. Waxay naga horreysay oo keliya Agabar waddadaa aynu maanta soo maraynay, guddoomi. Waddada Ayaan Daran baa la yidhaa. Waddadaasi inay horumarka ka qayb gasho loogu talagalay. Maantana waxa ka qiimo badnaa rafka kale ee lasoo maro. Waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan baa la yidhi. Xukuumadda cusubi waa laga yaabaa inay xukuumadtii hore ka indha badan noqoto.
Wuxuu ka mid yahay barasaab dugsiyada dadaal badani ka socdo, sida ka muuqatana jaanis fiican oo kale ayaa hayaano. Axmed Yaasiino isna nin dadaalkiisu badan yahay, laba shaqo isku haya, inuu maamulkii dugsigan yahay iyo inuu dugsiyadii kale gobolka la soo xidhiidhiyo warbixintooda. Waa adeeg isna qaaliya. Markaa waanu uga mahadnaqaynaa maamulahana dadaalku hayo iyo kartida ku jirta dugsigan. Shaqada ka socota ee macallimiintuna waa macallimiin tababarkooga iyo kuwii ugu dambeeyaa sanadka ku jira tababarka iyagana oo tababarka Gabiley ku qaadanayay. Waa macallimiin aad u tayeysan, 14-ka macallinba.
Anigoo maamul iskuulka aan haddana xidhiidhyahay degmada ah oo dhinaca waxbarashada ah. Markaa wixii agaba iyo wixii taakula iyo xaalad kastoo jirtana waanu ka wada soconnaa. Degmada waxaa ku yaalla 16 iskuul.
Degmooyinkii afartii jiha haddii xitaa loogu qaybinaya ugu yaraan in insha Allah shaqaalaha caafimaadka beri dhawit hore conflict yar baa dhacay, hawsha daban caafimaad waa laga wareejiyay xanaanadan, laakiinse waxay wax yar ka helaan hadda Bisha Cas. Bisha Casna waa urur, hay'ad ma. Sometimes imika ninka team leaderki mushahar ma helo, oo waan ogahay anugu, sababta mushaharkooda iyo saxiixyadooda iyo waxoodan ka warhaya, sababta waxay ururiyaan hab wuu ka duwan yahay habka hay'adaha. Marka xitaa in xitaa hadda shaqaalaha kale wax loo heliyay, haddii la yidhahdo aynu wax la raadino. Adeeg bixinta kale waxay la mid yihiin gobolka. Wasaaradda caafimaad ahaana waxaan annaga naga go-aan mar kasta inaan la shaqeyno, laakiin aanu kuma cagbadni xaggan, sababtoo gaadhina malihida howlo badan oo challenge iga horyaalay baa jira.
Barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ka hadlay.
Waxaan kormeerkan aan u sameynayay dee waxaan lahaa wade waa tii gobolkan maasha Allah buu haya, bal dee wixii loo qabtay iyo wixii bal aad soo kormeertay. Laakiinse waxaan arkayaa, wallahi waxaan arkayaa, aad baan u qiirooday, wallahi zero baan arkaya, wallahi zero, meel in laga bilaabo zero u baahan baan arkaya. Hadday waddo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, infrastructurada dee wax aan isleeyahay way bilow waan arkayaa. Waxaan idhi dhakhtarkii yaa ku yaalayo ma jiro, xanaana waa degmana wax kala soo dhaaf. Iskuulkaan arkayay de waxaynu iminka kow ka bilowno u baahan maaha wax bilow iyo wax la odhan kara, lakin se in kow ka bilowno ayay u baahan yihin. Bal inaynu isku tashanno oo aynu isku tashi aynu wax ku abuurnaa loo baahan yahin. Kow waxa ka ah waddada aynu soo marnay.
Farxaan Cabdaawi Ciise, On Cable TV, degmada Allay Baday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.